Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falaqeynta Times. Xili weliba idin tahay, waa maalnimo Sabtiya. Barnaamijka qodobada inta badan aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah: kadib xayiraadii Mareykanka uu kusoo rogay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan dekadaha iyo weliba wax ka iibsiga wadankaasi Iiraan, ayaa waxaa lasoo sheegaya in madaxweynaha wadanka Mareykanka maalintii shalay, maadaama uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu furan yahay marinka Xurmus, ayaa Iiraan warkaasi beenisay, waxayna sheegtay Iiraan in guud ahaanba mar kale dib u xirtay marinka Xumus. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay ilaa Iiraan laga joojiyo in wax laga iibsado guud ahaanba oo xirnaa doono marinkaasi Xumus. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu sheegay in hadda si buuxda oo uu furan yahay marinka Xumus, marka laga reebo maraakiibta ay kamid yihiin ama u leeyihiin Mareykanka iyo Israa'iil. Kacaankana waxay sheegeen in ilaa iyo hadda si buuxda waa taliska kacaanka ciidamada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ku celiyey in marinka oo kusoo laabtay xaaladiis hore, maadaama inta badan ay muhiim inta badan ee Mareykanka ay xayireen dekadaha kala duwan ee wadankaasi Iiraan inay wax soo galaan ama ka baxaan. UK-na waxay ku boorisay in Iiraan si buuxda u furto marinka Xumus, maadaama ay sheegtay in marinkaasi uu yahay marin muhiima. Qodobadaas ayaa kusoo qaadan doonaa iyo weliba sidoo kale Lubnaan oo lasoo sheegayo in xabad joojinta ay ka dhaqan gashay, ayadoo dadka reer Lubnaan ay bilaabeen in dalkooda dib ay u dhistaan. Aan ku bilaabay marka hore, hay-adda ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee wadankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay in xakameynta gacanka Xurmus oo hadda kusoo laabtay xaaladii hore, sababtoo ah xayiraada kusii socota Mareykanka ee dekadaha Iiraan oo kusoo rogay, taasi oo keentay maalmihii lasoo dhaafay in Iiraan ay arintaasi ka xanaaqdo ama ay ku xumaato, kadibna ayadu gacanta awooda Xurmus ee gacanteeda ee kusoo laabato. Laakiin madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa isagoo maalintii shalay wuxuu sheegay in marinka Xumus uu furan yahay, cid walibana uu furan yahay, hadda kadib dibna loo xiri doonin. Arintaasi Iiraan waa beenisay, waxaana madaxweynaha wadankaasi Mareykanka oo sheegay in xayiraada badda ee sii ahaan doonto mid si buuxda ilaa wax kala iibsiga Iiraan iyo waliba caalamka oo 100% dhammaado, taasoo micnaheedu tahay in Iiraan ilaa laga waayo wax dadka iibsada badeecadaheeda kala duwan in halkaasi si buuxda xayiraad ee usii saarnaa doonto. Dhankan, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wuxuu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta wadankaasi Iiraan in marinka oo si buuxda uu furan yahay dhammaan maraakiibta ganacsiga, iyadoo la raacayo xabad joojinta Lubnaan iyo weliba wadada isku dabaridka sidii hore lagu dhawaaqay, laakiin keliya oo ka xiran yahay maraakiibta oo Mareykanka xulafadiisa ah oo Israa'iil ay ugu horeyso. Trump ayaa wuxuu sheegay Israa'iil in laga mamnuucay duqeymihii kala duwanaa ama duqeyn inay ka geysto Lubnaan, ayadoona maalintii ugu horeysay xabad joojinta 10-ka maalmood ee hadda oo la gudagalay, ayadoo dalkaasi la arkayay in tobanaan kun oo qof ay kusoo laabteen guryahooda, kuwaasoo hore lagu qasbay inay ka cararaan ama ay ka barakacaan kadib inta badan Israa'iiliyiintu duqeymihii kala duwan ee ka geysanayeen magaalooyinka kala duwan, gaar ahaan koonfurta magaalada Beirut oo ciidamada Xisbullah ay ku awood badan yihiin. Trump ayaa dhan kale mar oo la hadlayay ama oo ka hadlay wasiirka oo u jawaabayay wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ayaa waxa uu sheegay ama saxaafadda oo la hadlay dhinaca kale isagoo ku sugan madasha diblomaasiyadeed ee Antalya, waxa uu sheegay mar laga weydiiyey hadalada dhawaanahan kasoo yeeray wadankaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, ayaa wuxuu yiri mar waliba oo bilaabo hadalo iyo weliba inuu bambooyin tuuro haddii heshiis aan lala gaarin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha wadankaas Mareykanka oo iska yahay mid aada u hadla mar waliba, waxaana uu sheegay in hadaladaasi kala duwan ee isburburin doonaan ama ay burburin doonaan hadalada iyo weliba mar waliba la gaaro heshiisyo kala duwan. Waxaana uu ka digay in madaxweynaha hadalkiisa uu ahaado mid qiimo leh oo inta badan muhiimadda uu ku saarayo heshiiska la gaaray. Ugu dambeyn ama dhanka kalena haddaan eegno, taliska ciidamada badda ee Iiraan ee markii magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC ama taliska kacaanka Islaamiga ee wadankaas Iiraan ayaa mar kale ku celiyey.
In marinka gacantooda oo kusoo laabtay, sidoo horena loo xadidi doono dhaqdhaqaaqa marinka ilaa iyo inta dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ka imaanaya Iiraan iyo weliba kuwa ku socda Iiraan ee halis ay ku jiraan waa xayiraada laga qaado. Waa muhiimadii xaalada marinka Xurmus oo sii ahaan doono mid sidii hore, maadaama xanibaad ay kusoo rogeen, ayaa taliska ciidanka wadankaasi Iiraan ee loo yaqaano RCG bartooda Twitteriga ay soo dhigeen. Waxaana ay sheegeen jibin kasta oo ballanqaad oo Mareykanka oo ballan qaadayo in ay ka heli doonaan jawaab haboon, ayuu sii raaciyay, taasoo ah in ayagu xayiraad ay saareen Mareykanka, ayagoo dhan kale marinka ay xiran doonaan. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa waxay Iiraan ku boorisay in si buuxda ay u furto marinka, iyadoona xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska Yvette Cooper ee ku baaqday in Iiraan ay ogolaato maraakiibta caalamiga inay si buuxda ay u maraan ama ay kusoo laabtaan marinka Xurmus. Waxay sheegtay, "Waxaa ku jirnaa waqti muhiima oo diblomaasiyadeed oo xabad joojin ah oo hadda ku jirta, laakiin weli ma hayno marin aan caadi ah oo ay mari karaan maraakiibta caalamiga oo marin biyood ah." Cooper ayaa waxay sheegtay ama laga soo xigtay iyadoo ka hadlaysa madasha diblomaasiyadeed ee Antalya wadankaasi Turkiga ayaa xanibaadaha kala duwan ee Mareykanka oo saarayo dekada Iiraan ma noqon doonto mid sii socota. Fariinta ugu dambeysa ayaa dhan kale wadankaasi Iiraan ee hay-adaha kala duwan ee ciidanka kacaanka ay ku saabsaneed marinka Xurmus ayaa waxay muujinaysaa in Iiraan ee aada u damacsan tahay inay sii wado ka faa-iideysigeeda xakameynta marin biyoodka oo khatar ku haya guud ahaan, sida la sheegay, wadamada caalamka. Hadalka Mareykankana oo sii wadi doona xanibaadaha kala duwan ee dekadaha Iiraan ayaa waxa ay yiri arintan waxaa sheegay mid kamid ah barofesoorada arrimaha siyaasadda asagoo ka hadlo. Marka la eego arinta wadankaasi ama gaar ahaan ciidamada kacaanka ay gacanta ku hayaan, xaaladdu waa mid degan oo firfircoon. Iiraan ayaa arintan waxay tahay mid muhiim u ah, laakiin caalamka iyo weliba boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanku inta badan ayagu muhiim uma aha, maadaama ay wadaan inay burburiyaan, sida la sheegay, militariga wadankaasi Iiraan ayna kasoo horjeedaan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in sirdoonka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee wakaalada wararka ee Fars ee sheegtay ama soo wareysay in muhiimadooda ay tahay in ay fuliyaan adeegyada kala duwan ee ayagu loo idmaday, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba horumarka laga sameynayo xirnaanshaha marinkaasi Xurmus. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ayadu waxba ka hallaabin doonin ama dhibaato ay soo gaarin marka loo eego in Mareykanka oo kusoo rogay guud ahaanba xayiraad wadankaasi Iiraan maraakiibta soo galaysa ama ka baxeyso, laakiin waxay sheegeen in caalamka dhibaato weyn ee arintaasi kusoo daristay. Dhanka kalena waxay hore u sheegeen in haddii sidan ay sii socoto, Iiraan awood ay u leedahay inay xirto guud ahaanba Baabul Mandabka wadankaasi ama inta badan mid kale muhiim u ah caalamka oo hadda maraakiibta caadi ay u maraan. Mareykanka ayaa dhan kale Trump mar waliba saacadu saacad ka dambeysa wuxuu asagu soo qorayaa ama kasoo hadlayaa arinta ku saabsan marinkaasi, taasoo dab kusii shidaya saacadihii lasoo dhaafay ama saacad saacad ka xigta, taasi oo horey ay ugu digeen ilaalada kacaanka in haddii oo sii wado madaxweynaha hadalada kala duwan oo saacadiiba saacad ka dambeysa oo kusoo hadlayo, in taasi ay sababi karto in marinkaasi oo ahaado mid sii xirnaada. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey oo maanta aan kusoo qaadanay guud ahaanba xirnaanshaha marinka Xumus. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, aniga weliba asxaabtii kala shaqeysa waxaa idinka tagayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.